Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiiro iyo diblomaasiyiin ka socday Midowda reer Yurub iyo dalka UK oo Somaliland u yimi indhaindhaynta doorashooyinka golayaasha wakiilada ee deegaanka oo maalintii shalay qabsoomay. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu xubnaha wafdiga uga mahad celiyey imaanshiyaha Somaliland iyo muhiimadda ay siiyeen inay kormeeraan doorashooyinka qof iyo codka ee shacabka Somaliland kusoo dooranayeen golayaashii matali lahaa. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay inay Somaliland tahay dal ay si buuxda uga hana qaaday dimuqraadiyaddu. Madaxweynuhu wuxuu xubnaha safiirada iyo diblomaasiyiinta iskugu jira u caddeeyey inay Jamhuuriyadda Somaliland ka go'an tahay inay sii wadato isku filaanshaha jidka dimuqraadiyadda iyo horumarka si loo xaqiijiyo hamiga shacabka Somaliland. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu wafdiga u sheegay inay shacabka Somaliland yihiin shacab bislaaday oo dhowraya nabadda iyo deganaanshaha qarankooda, islamarkaana ay taasi ka muuqatay hanaankii nabadgelyada lahaa ay codkooda ku dhiibteen iyo sidii laxjeclada lahayd ay u meeleeyeen dardaarankii kala duwanaa ee uga soo yeedhayay madaxdooda maalmihii doorashada ka horreysay. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.